Waa muuqaal dabaaldega. Talo maxaan u dabaaldegayaa? Waxaan u dabaaldegayaa Soomaaliya khasaaraha soo gaaray dhanka hawada. Intaana barnaamijkayga gudagalay, waxaan kaa codsanayaa qof kastoo reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, like-ta iyo share-ta muuqaalkan ku casuum. Yah, muuqaalkana dhegayso, ku raaxayso. Caawa waa habeenkaagii, waa farxaddaadii. Dee mucaarad iyo muxaafid inagu iskugu bayna, yah, kursigeenu isku eryaynaa, laakiinse difaaca dalkeenna waa inaynu u midaysnaanaa. Haddamay garateen? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilaa shalayta ilaa maanta in dowladdii Soomaaliya khasaari ugu weynaa ku dhacay. Waxaad maqli jira, mataqaanaa, dawacadu meesha macaan ku baratay macaluul ugu dhimataa. Hawadii bay saa eegtay, mise shilibo waa kasoo geli waaye. Weliba inkastoo waxyaala qaar ka xumaa, Jabuutiyey innaga wanaag nagama dhexeeyo oo waad ka faa'iiday ilaa shalayto hawadii Somaliland waad ka faa'iiday, waayo diyaaradii dhinacaan ka soo weydaartay dhankaagay soo mareen. Iska tirsa lacagtaada. Kolley anigu duca kaa faa'idi maaye oo xoolahaa soo caariyey ee ka soo cararay meeshan iska guro. Marka koowaad, ma caawa waan yar faanaya qoodhiin iyo xeeradiin. Horta muuqaalka share-gaya reer Somaliland, waan yar faanaya, faan weliba faan dhaba oo xaqiiqo ah oo jira ayaan caawa faanaya. Soomaaligii ugu horreeyey ee xornimo qaatay waa aniga. Soomaaligii ugu horreeyey calan taagtana waa aniga. Soomaaligii ugu horreeyey ee Hargeysa iyo Muqdisho mideeyena waa aniga. Soomaaligii ugu horreeyey yah ee ficil dartii diyaarad u afduubayna waa anigoo, waa reer Somaliland. Soomaaligii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya kala jaraa ee maalintuu qorigu qaaday Siyaad Barre ciidda dabada loo dhigay waa aniga weeyaan. Soomaaligii ugu horreeyey ee isagoo caalamku taakulaynin, taangiye lagu ilaalinayn, AMISOM ilaalinayn, waryaa lacag samaystay, nabadgelyo samaystay, dunida caalamka yaa nabadiisa laga sheekaynaya waa aniga. Soomaaligii ugu horreeyey ee waxa la yidhahda dimuqraadiyad samaystay waa aniga. Geeska Afrika Kenya ugu haysatay dhanka dimuqraadiyadda ugu haysatay, maanta aniga kaalinta koobaad ku jira, iyaduna waa kaalinta labaad. Haddamay garatay? Wax kasta oo cirkaa loo tuuro ninka kaalinta koobaad kaga jira ayaa maanta ugu dambaysayoo Soomaaligii ugu horreeyey ee isagoo la aqoonsanayn hawadiisa ku dagaalama guulla ka soo hoye baana. Warya, aan dib ku yara xasuusiya xilligii Muuse Bixi haystay, markaan hawadii kaaga adkaaday, shaqaalihii Somaliland u dhashay ee ka shaqaynaya dadka Muqdisho waadigii soo deldelayay ee ku dhegayey, ku caara burburayey. Maantana yaad ku caara burburi dee. Ya dumarkaa naga qabtaan ee Muqdisho degaa, orda dee dilaaya oo gowraca idinkay nii taallaa. Mid baa kuu sheegaya, Soomaali madax iyo mijey kale leedahay. Anigu madaxii baan ahay, Soomaalida inta kalena waa mijihii. Wallahi taasaa xaqiiqa ah. Soomaalidu waxa weeyaan waa Somaliland iyo in yaroo lagu qurxiyey oo milix looga dhigay, oo haddii la doono la iskama dayi karaba de. Haddamay garatay? Ilaah baa ku dhaashay, yaa igu soo labeeya, yaa isoo raaca? Ya ma nin aan aniga ahayn ayaa faani kara maanta? Warya, ma nin aan aniga ahayn baa faani kara? Magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa saa isu barbardhig, saaxib. Hargeysa dadkeedii baa nabad ka dhigtay, walaal. Ya wixii rag u kaco rabbina aqbalo, Ilaahay waa ku guuleeya dadka. Ya Muqdisho saaye, Afrikaba inta ciidankeeda laguu keenay, lacagta adduunka lagu siiyey, aqoonsigaada haysato, baasaboorka haysato, ya ayaad samaysatay xabaalaha qaraxyada. Haddabay garata? Warya, Ilaah baa kugu dhaarshay, maxaynu ku tartannaa? Maxaynu ku tartannaa? Ninkii ciida galay muxuu yidhi? Caddaankaan wada lanoonaa ee miciseeyo madowga. Waan hortay haddaan reer Somaliland ahay, dunida caalamkaa la tartamaya ee Soomaali kalean wallahi ciseeyeenaan u jirin. Ya nin kalena muxuu yidhi? Hal baaco kore ayaa boodaa oo bini aadamka dheerahay. Soomaali bidhaanteeda ay aragta mooyaane dhankayga uma soo boqooli karaa. Bidhaanteeda halka ka helaacsan, halkaasu maraya, wallahi xaggaas saaray mooyaane. Anyway, Ilaahay baa ku dhashay, hore wixii horeba ka kaalayo. Ya dowladdii aan la aqoonsanayn, ya diyaaradihii Soomaaliya ma eride, ma lagu kala yaacay? Warbaahinta Maraykanka imika ugu dambeeyey wuu hadlaya, wuxuu leeyahay.
Arrinta e-visa ha u dhowaanina xaaladdeedu. Maraykan ka hadlay, Ingiriis ka hadlay, Jerman ka hadlay, waryaa dunida caalamka o dhan baa hadlaysa. Maxay ka hadlayaan? Soomaaliya ka yaacay, diyaaradahu ka yaacay bay leeyihin. Ya ninkii uu rawalay muxuu yidhi? Ilina ku baneeya, ilina ku baneeya, odaa kaa gura. Maxay gabaygu muxuu ahaa? War waxaan ku idhi, dunida caalamka amni darre kaliya kuma haysatee, guuldarre baahsan way kugu hareersan tahay. Ha lagaa gura guuldarradee, ordad gargaar dalbo. Reer Somaliland baan la talinaya. Waxaan arkayay nin baa laga hayay geel annagaa haysana, geel annagaa dhaqana, laakiin cid ku faanto waay. Waxa Ilaahayna siiyey cid ku faantay laad intaa ku faani lahaydeen. Maanta waxaa la isku haysta waan la yaabana baraha bulshada markaasaa waya hebel baa esanama, heblaaya esanama la isku haystaa. Runtan in laga sabaalay ma ninka Cabdilaahi hebel darawal waa laga gadarnaa, waana mujaahidkeeni. Mujaahidiinteenuna haddayna miro tahay iyo hadday dhigaweyne tahay iyo hadday darawalkan tahay iyo hadday Muuse Bixi tahay, inay kahintaba mid kasta ixtiraam buu naga muday. Waryeyna anagu isu firfiirsanay. Dowladdeennu marka loo eego saa maanta guul bay gaadhay, waynu taageernaa, garab taagnaa. Qaar baa madhowdii soo qoraya lahaa lacag baa lagu siiyey, $1 layma siin. Midda kale, madhowd waxaan ka hadlay arrimo baraha bulshada lagu faafinayo, bangiga lagaga hadlay. Qaar baa igu lahaa wax ka fiirso. War anigu markaan hadlaya si xikmad le baan u hadla, iskama nancaleeyo, kumana sixir goosta waxa baraha bulshada ka dhacaya, waxaanan ogeyna kama sheekeeyo. Yaa haddana ay garatay arrimaha ganacsada ka dhexaysa taan uma dhex galo, horena uma dhex galo, maanta dhex geli maayo. Haddana ay garatay, laakiin qadiyadda Somaliland baa iga go'aan difaacdo, ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama qofku ninku doona ha ahaado, ninkii aan ka Somaliland soo qajqajinaya runtaan u sheegaya who are you? Yeah, anyway, waan idin salaamayaa. Qolada reer Laascaanood ciil baa hayso, caalamasaarna ma haysto, cidina way soo qaadi lahaa, hawadoodana waa lagu dulshaxaya ayaga. Kuwa mar kasta muuqaal kasta kusoo qaada way xasuusinayaa. Eeg, aniga laftiga waxbaan ka helayaa. Qofka bilaankan wuxuu sheegto iska wacanta, wuu silaawayaa. Ya muuqaalka inoo laygareeya, pagekayga meel magareeda soo follow gareeya, muuqaalka inta share garaysaan. Pagekayga saxda waa kan, pagekayga hore waa la xidhatay, kanaan leeyahay kuwa kale magacayga lagu qortay, magacana weli kama bedelin. Facebookayga caadiga aan lahaa baan page u bedeshay. Alla, diyaaradda xalataan soo raacay, war baashu macaanayda, mar baan silma iska seexataa, khasab baa laygaga soo rogay mooyaane kamaa soo degeynba. Diyaaradaha qaar markaad raacda maaragtaa, alla ilaahu dhulka ku gee, alla ilaahu dhulka ku gee.
Passengers scream.
Ayay kaagaga dhigaysaa caashada waxaa ka dicaanaa halka diyaaradda Fly Dubaina aad is odhanayso tol aad ka dhex seexatid ma lagu daayo.
Waxaan ka helay jacayl dadkuba wada haysanine, haddaa weligaa qalbiga lahaanaye kuwa.
Waxay taa kaga dartay tigidh jabnaanta iyo qiimaha halka la joojiyey. Iminkadana kula hadlayo 30% ayaa laga dhigay oo 70% ayaa tigidhkii lagaa siinaya. Ma adigoo qaaradda Yurub ku nool ama ku nool Nairobi ama Addis Ababa ku nool ama Hargeysa ku nool ayaa diyaaradaha caanalaydaa raacaysa.
Intaad sacabka tumi lahayd adba noqo ka loo tumo.
Waxaan naftayda iyo naftaadaba kula dardaarmayaa inaad la xidhiidho Safway Tuna, adreeskiisuna yahay Deera Mall ee magaalada Hargeysa, halkaasoo tigidho wanaagsan iyo soo dhoweyn heer caalamiya aad kala kulmi doonto.
Waxaan ka helay jacayl.